Gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaybaha bulshada ayaa soo dhoweeyay iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meera Makaraan ayaa ka hadlay imaanshiyaha gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Maanta waxaan soo gaaray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdigii uu hogaamihayay. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaada magaalada Jowhar, caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ku soo dhowaada. Inaad timaadiin ama aad soo gaartiin dadka bulshada ku dhaqan heer Jowhar aad ayay idiin soo dhoweeyaan, waana aad ugu faraxsan yihiin imaashadiina, maadaama dhismihii maamulkiina uu hadda uu maaragtay bilow noo yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada mudane madaxweyne.
Bulshada soo dhaweysay Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudoomiyaha Himilo Qaran ayuu la hadlayay saxaafadda, wuxuuna sheegay in uu u yimid magaalada Jowhar in markaasi tabashooyin jira uu kaalin ka qaato sidii loo soo afmeeri lahaa.
In la isdhegaystana waa muhiim mararka qaar, haddii la wada hadlaana xal ku yimaadaa. Marka in intaan doorashada la gelin in mataqaanaa arrimaha taagtaagan lasoo dhammeeyo, runtii meel fiican inay soo gaareen. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano. Annaga ujeeddada aan leenahay waxay tahay inay waxa dhisma ay ku dhismaan nabad, maxaa yeelay hadda iyadoon colaad jirin oon kala ra'yi duwanaansha jirin yaad ogtihiin inaan meel dheer la gaarin. Marka waxa meel lagu gaari karo waa nabadda. In la kala aragti duwanaadana waa shay dabiici ah, laakiin waxaa muhiima dadku inay awood u leeyihiin inay intay wada hadlaan, heshiiyaan, hore u soco karaan. Maxaan ku idhahdaa, maadaama maamulka ay gacanta ku hayeen dadkii loo doortay, annaga waxaanu arkayna mar walba inay habboontahay in la dhiirigeliyo. Hadda magaaladana hadda magaalo igu cusub ma aha, waa ka soo shaqeeyay anuu qaadhe iyadoo dhibaata ka jirto. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan xilli adag soo joogay oon wax ka soo qabtay. Haddana waxaan ugu socdo waxa waa inay sii hagaagsanaato oo ay sii horumarto oo ay sii qurxanaato.
Imaanshiyaha magaalada Jowhar ee hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo beegmaysa waqti laga joogo in ka badan 10 sano xilligaasi uu halkan uu joogay Sheekh Shariif xilligii midowgii maxaakiimta Islaamiga ee sanadii 2006dii. Xilligii uu noqday madaxweynaha ku-meel gaarka sanadii 2009kii uma suuro gelin inuu halkan soo gaaro, waayo waxa ay dowladda ku-meel gaarka ee xilliga uu hogaaminayay ay dagaalo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ay kula jirtay Al-Shabaab. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.